Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi. Wariyaha RTN ee magaalada Baydhabo, Xasan Cali Nadaara, ayaa halkaasi kasoo waramay.
Marxaladda doorasho ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota ayaa ah mid sii cakirmaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Muddo laba jeer ayay dib ugu dhacday wakhtigii loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa midda koowaad, 17-kii bisha Nofembar oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ay horey u go'aamiyeen qabsoomida doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa socon weyday sababo guddigii hore oo iscasilay iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo meesha ka baxay. Tan labaadna waxay tahay guddiga cusub oo mar u go'aamiyey in doorashadu ay dhacdo 28-ka bishan, waa la isku khilaafay oo dib ayay ugu dhacday wakhtigaasi. Haddaba kulan maanta Baydhabo ay ku yeesheen guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay kaga dhawaaqeen shir saxaafadeed Baydhabo ay ku qabteen in doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ay dhacayso 5-ta bisha Disembar ee fooda inugu soo haysa. Waxaana war saxaafadeedkaasi warbaahinta la wadaagay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, Shaacir Cumar Beyle.
Bismillah. Guddiga wuxuu dib u eegis, toosin iyo ansixin ku sameeyey oo baahinaya shuruudaha laga doonayo musharaxa, habraaca iyo jadwalka loogu talagalay in lagu hogaamiyo doorashada madaxweynaha iyo oo muddaysan sida hoos ku qoran. 24-ka Nofembar, isxog waraysi guddiga iyo xilwareejinta guddiga iyo xilwareejinta guddigii hore. 25-ka ilaa 26-ka, diiwaangelinta musharaxiinta. 27-ka ilaa 29-kana, tababarka guddiga doorashada. Tababarka guddiga doorashada, isxog waraysi. 1-da December, 1-da December, isxog waraysi iyo qiimeyn golaha guddiga. 2-da December, hadal jeedin. 2-da December ilaa 3-da Decemberna waa hadal jeedin. 4-ta Decemberna, qiimeynta howlka iyo goobaha doorashada ka dhici doonta. 5-ta December waa maalinta doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Habraac waa habraacii hore, habraac ka lagu laabanayo.
Xasan Cali Nadaara, telefishanka caalamiga RTN, magaalada Baydhabo.